Waan baabi'inaya, waan duminaya. Dee waxaa qof kale ma doodi karo. Waan kuu sheegay, waxaan kuri qof gabadhaclaynaya weeyaan. Wax qof mataqaanaayo ummad qof necabna anu kama doodo, laakiinse qofku hadduu qaab saxa u hadlo oo waaqaca dhabta ah ka hadlo oo ama qof afka qabiilkiisa fuulo ama af siyaasadiisa fuulo, waa la doodi karaa. Laakiinse ninka qof gabdhaclaynaya buu ahaa, hadal garanaynin, siyaasad garanaynin, waxa la isku hayo iyo waxa la isku yahay kala saaraynin. Ma garatay? Qof baan necabahay. Dee qofkaad necabtahay wada nacow.
Waay, inaad aad baan ku salaamay.
Keep going. Waxaan ka doodnaa aan ka wada hadalno.
Waay, aad
Ninkaas jawaab ma laha. Jawaab ma laha inaadeer, jawaab ma laha Kabtan Ruushow. Waxyaabahaas oo kale ha ku laalaaban.
Waan idin siinayaa, bal kan dhamac ee wax soo qoraya ninkan aragtidan ku raacsan baan weydiinaya. Waa dhamaco, ma joogta? Waxaan leeyahay Baaruudo, ma joogtaa? Baaruud, Baaruud, Baaruudo, kool ka soo noqo haddaad imaqlayso. Inaad waan ku siinayaa ninkan aan raabalinaan su'aal weydiiyo. Aad buu ninka hadalkiisa ula dhacsanaayo, wallaahi waa run iyo waxaa soo qoraya, bal isagaynu weydiin lahayn inuu kelmadda waxaan uu runta ku sheegayo.
Aqaana iidor wey.
Waan aqaanaa Baaruud, waan aqaanaa, waan ree idoore, waan aqaanaa.
Dee inaadeer eeg, Baaruud, dee waxyaalaha qaarkood xaqiiqada marka laga hadlayo ee qoladan hadda xaggan kale waxyaalo badan ay runta ka sheegayaan ba jira. Baaruud waa runtii, dee waxa hadda uu ninkanu inoo sheegay meesha hadda ka degay waa wax heshiis lagu yahay. Baaruudna run buu ka sheegaya, laakiin dhinaca kale waxaa lagu ba'ay waa la qarqarinaya wixii taagan. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ba heshiiska noocuu yahay inoo sheegtay. Juxana wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegay, qadana waa u ballansanayn inaanu halkan markaanu tagno aanu wada tukanana waa ku ballannay. Marka Baaruud wuxuu ku hadlay waa runtiin adeer, waa xaqiiqa, runtuu ka sheegaya, laakiin qoladan kale habeen xalay ahaa oo tegay waa inay run ka sheegaan heshiiska meesha ka dhacay.
Dalmaro waa kaa horeysay. Nin baa noo yimi reer Puntland oo yidhi
Maya, inaadeer Dalmarow, Dalmarow, ma ii kaadi. Dalmarow, inaadeer dhegeyso. Puntland aniga deegaankayga ama nin Majeerteeni ama markaan qaab qabiiliya u hadlayo, war aniga waxa mabda'a siyaasadda aan rogrogayo anigaa rogrogaya. Haddaan maamul isticmaalayo on kaar maamul isticmaalayo, dee Puntland baan isticmaalayaayo. Aan doonaya inaan qof maamul annaga waxna dhex yaalaan, ma garatay? Haddaan qaab maamul wada hadlayno dadka, annagu Puntland baan kula hadalnaa markaan Maxamed Hartinahay aan meel ka doodayno ina adeer. Laakiinse waxaa jira dad reer Waqooyi Bari ah.
Yaa baxbaba kuma ogole.
Iikaadi, ma waxaa ka aamusaya, dee waa ka aamusaya.
Inaadeer maya, anigo inaadeer war maya, eeg dhamco, inaad dhamco muudgal, inaad dhegeyso dhamco. Maya, horta muudgal, su'aal baan ku weydiinaya, inaad dhegeyso. Inaadeer 10 jeerna waan kuu sheegay inaad iga maya, waxaa la mira yaraan sheegay, mira yare, war mira yare, inaad dhegeyso. Inaadeer 10 jeer baan kuu sheegay, war nin warsangeliyaata, inaadeer xaniyahaaga nin lama amaahiyo. Inaadeerow, 10 jeer baan kuu sheegay, waxaan ku ihi war dhamacow, war haddaanu annagu ku ataagnan iska kayici, haddii nin kaloo idoor ku ataagana iska celi, haddii nin Majeertaan ku ataagana iska celi. Inaadeer waxaan aad sidan aad u hadlaysa maaha raganimo. War seeba anigu ee Kabtan Ruush baana inaan yar oo ilaamidii inaadeer ima odhan karo deegaankaagaan Isaaq ku wareejinay. Laba wiil baa halkaas ku jibinaya, wiil Majeertaan iyo wiil Isaaqa, lama hadli kartid.
Warkaa Majeerteen soo saar, annaga imika u Maya, soo saar qof
Inaadeer dhegeyso, eeg. Eeg. Inaadeer ii kaadi, eeg inaadeer, eeg, eeg, inaadeer, eeg, inaadeer, eeg, keliya waxaa kaaga filnayd war inaadeer, war annaga eeg, annagu hadda Maxamuud Harti ma haysano deegaan Maxamuud Harti baanu cadow ku wareejinanaa ma lihin. Wiil baa halkaas soo fuulay, wiil Majeerteena oo Suwaaqroona taqaano weeye. Halkaas wuxuu yidhi inta aad deegaanka iman lahayd Somaliland baan u gacan gelinaya, waayo adigu cadowgaygaa tahay bi. Cidduu la hadlayay waa aniga, cidda uu u sacabutumayana waa ninka halkaa inaga saaranaya Baaruud, waa nin Isaaqa. Ma inaad cid kale isku qaadaan mise waa inaad su'aasha weydiiso oo tidhaahdo waar deegaankan aad leedahay waan bixinayaa, sow anigu ma lihi, sow anigu ma joogo, sow deegaan Maxamuud Harti ma aha? Maxaa annaga haddaad Dhulbahantays haysaan waxaad isku haysaan naga galay? Deegaanka anaa iskale, maa deegaankaygaad odhan kartaa waan bixinayaa? Maxaad u su'aasha u weydiin weyd? Su'aashaa ma weydiinaysa, waxaad leedahay eeg, eeg, eeg jilaacaaga, eeg jilaacaaga waxaad eeg, eeg inaad jilaacaaga waxaad leedahay isagu af Puntland baan kugula hadlayaa, Puntland anoo abaan wareejinayaaba ku yidhi. Xaniye aad ku tidhaahdo ma lihid, seebaad deegaankayga u wareejin kartaa ma odhan kartid. Eeg, inan yarba halkaa wuxuu kaa duleeya oo inan isaa oo kaa muudka ku jira iyo door wuu sacbinayaa, wallaahi waa run, wallaahi waa qaaciga dhabta yaalla. Markaasuu isna wuxuu leeyahay deegaankaa waan wareejinayaa, Somaliland baan u gacan gelinayaa buu leeyahay. Uma jawaabi kartid, wax ma odhan kartid. War inaad ermaan naga adagta Annaga maxaa nagu haysata? Annaga kuma haysano, kumaana naagay. Eeg, nacasnimada iska daa. Eeg, doqon ha noqon inaad.
Aa kuu jawaaba, Garaad. Aa kuu
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Maya, wallahi waan arkay.
Eeg, bahasha xalaal miirad noqo horta.
Dee maya, xalaal miiradu ma wareedha, dhegeyso, eeg.
Eeg horta, hadalka xalaal miirad.
Inaadeer, maya, waan ku siinayaa. 10 jeer baan kuu sheegay, waxaan ku inaadeer golayaasha laydinku haysto ee wiilasha idinla midka idinku bahdilayaan haddiinan u jawaabi karin ha imaanina. Gabdhaha idinka ron, anigu waan eegay gabdhaha reer Maaqir baa aad gabdho u sarreeya.
No, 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 halkaa ha gaadho, halkaa ha gaadho.
Maya, wallaahi, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi caawa.
No, no, Garaad, waa Qubaysanaysaa, waxaad samaysaa.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Anaa meesha fadhiye.
Inaana Eeg, inaana kugu dulqubaysan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa qubaysanaysaa.
Eeg, waa habeenkii tobanaad oo saa dusha lagu leeyahay.
Taas waa War waan doodna, habeen kasta waan ka doodna, ma jeerteen.
Inaadeerow, maya, qoodha xerada maya, waan ku siinayaa.
Dhegeyso, maya, Garaad, Hadalka dhammeey ii sug.
Waan ku siinayaa, waan ku siinaya inaadeer, waan ku siinaya qodha iyo xerada iyo xiniinta. Inaadeer, meesha raggu kugu haysto haddaad timaado waxba la iska yidhaahdaa. Waxaad isku qaadaysaa meelaa waxba ka maxaad dhulbaanta isku qaadi?
Eeg, Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, Garaad, waxbaan kuu sheegayaa. Eeg, Ninka waxaan ku idhi, ninkani waxba ma fahansana, waxa waaqaca dhabta la isku hayay ma fahansana.
Waa tolkaaye.
Qof necabna dee aniga waxba igama gelin. Eeg, qofkani adigu ku necab yahay, Garaad, ma garatay? Anigu isaga waxaan ku idhi waxba igama gelin, qofkani wax waaqac dhaba xaqiiqaa kama hadlayo, hadalkayguna waa runtay. Wuxuu ka hadlayay wax jira ma ahayn, ma garatay? Siyaasadda la isku hayo adna waad fahansantay, anna waan fahansanahay. Geed iskugu gaban mayno. Ilmo yaroo ciyaala intuu qol iska soo qabsado wuxuu doono iskaga sheekeeyo, inaan qof kasta maan u jawaabnaa. Marka iminka soo saaro ha hadlo oo sidii ragga u hadlo.
Waa kale Waa soo qabtay.
Siida iminka soo saar.
Inaadeer, muudgal. Ma ninkan aad leedahay waxba Bal muudgal, war bal muudgal.
Hadalkiisu
Suldaanka afka haygelin waryaa.
Iikaadi, iikaadi.
Suldaanka afka haygelin. Suldaanku madaxuu ii saaran yahay.
War aniga inaadeer, bal muudgal, midha yarow.
Aniga Ruushow.
Midha yarow. Inaad dhegeyso.
Suldaanka afka haygelin.
Waayo, afhayeenka u dhegeyso, inaad ere dhegeyso. Eeg, rag baa ina dhegeysanayey, halkaasaad soo fuushay, waxaad tidhi Badhan iyo Dhahar iyo Badhan iyo Laasqor iyo Dhaharba Somaliland baan u gacan gelinaya oo ku wareejinaya. Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi inaadeer adaaba deegaanka ka taliya, nin reer Puntland tahay, calankaagii baa suran, deegaan Puntland ka talisa weeye, maxaad ugu wareejinaysaa? Waxaad tidhi intii ay aragti kale aaminsanaan lahaayeen, aragti Somaliland inay ka shaqaysaan deegaanka rabaa. Waaya, adigu nin majeerteenaata, anigu deegaan Baran ma dego, Laasqorayna ma dego, Dhaharna ma dego, waa deegaan Maxamuud Harti. Sababta aad u leedahay ee deegaan Maxamuud Harti baan Isaaq ku wareejinaya, adigaana kula dagaalsanahay oo aniga waxaa inaga dhexeeya aad Maxamuud Harti ula aadayso, maxay tahay? Intaa bal iga jawaab.
Su-aashaan kaaga jawaabaya. Ninka la yidhaahdo ninkaan odaga aniga afka ay gelinaysid qaabkaa
War ninkan iska badaaba, ninkan iska badaaba, ninkan waa ku dhegaysanaya, wuu ku maqlayay, iska badaaye. Sababta aad su'aasha aniga hal su'aal, hal su'aal afhayeenka dhegeyso, Hal su'aalaan ku weydiinaya, eeg, dhegeysana inaad
Su-aashaan kaaga jawaabaya. Maxamuud Harti da Maxamuud
Eeg, waan ku weydiinaya, eeg, saddex, eeg, waxaa tihi nin Majeerteen oo bari salki ka soo jeedaan oo siwaaqroona baa tidhi weliba, dhegeyso.
Waa sax.
Ah, waa kay saddex nin baynu naho ilma Hartiyoo siman. Ilaahay deegaanka weyna kala siiyo, cidba deegaan buu dejiyey oo Ilaahay ku abuuray. Su'aashaan ku weydiinaya bal iga jawaabo: deegaankan aad leedahay Somaliland baan ku wareejinayaa, ma Dhulbahantaa degan mise Maxamuud Harti baa degan? Su'aashaasaan ku weydiiyey.
Maxamuud Harti reer Puntland ma yahay?
Maya, deegaanka aad leedahay waan wareejinaya, yaa degan baan ku idhi.
Maya, reer Puntland ma yihin iyagu.
Waa reer Puntland, waayo iyagu reer Puntland, maxaad sababtaad u leedahay deegaanka Puntland adigu waan wareejinaya, maxay tahay? Bal iga sheeg, bal ii sheeg.
Sug marka. Reer Puntland hadday yihiin, suldaankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo nabadoonadoodii oo Puntland ka tirsan baa shiray, go'aan waxay ku gaareen inay macnaha waxa weeye Ceerigaabo iyagu ku wareejiyaaniin Somaliland, Puntlandna raalli uga tahay, iyagaaba ka tirsanba oo reer Puntland ah. Intaas aanu ku yidhi, laakiin Majeerteen baa Warsangeli dhulkiisa ka qaaday oo ku wareejiyey, Isaaq ku wareejiyey. Caqligalna maaha.
Ma Baran bay ku wareejiyeen? Baran baan ku wareejinaya baa tidhi, ma Baran bay ku wareejiyeen?
Mana dhici kardho, Baran Puntland baa joogta.
Adigu Soomaalida line Baran baan wareejinaya iyo Adaaftimo iyo Dhahar.
Baran iyo Laasqoray kulli Puntland baa joogtaan ku yidhi. Ceerigaabay ka hadalnay.
Ikaadi, maya, waan wareejinaya.
Innagu Ceergaabay ka hadalnay.
Ikaadi inaad waan wareejinaya, Somaliland baan ku wareejinaya, may hadda ma lahayd.
Innagu Ceerigaabaynu ka hadalnay. Haa, isimadii baa wareejiyey, isimadii.
Ismada Maxamuud Harti baa wareejiyey miya?
Isimadii Maxamuud Harti.
Suldaankaa wareejiyey oo ku wareejiyey Ceerigaabo ee Somaliland ku wareejiyey deegaankaas. Waxa weeye Maxamuud Hartigii deganaa nabad u qaaday kuna wareejiyey. Waana ku taageersannahay, waana ku raacsannahay, waana kula shaqaynaynaa. Maxamuud Harti waxa uu goosto hadduu maanta.
Ninka Ceerigaabo kaliya kama hadla daawo ilaa baran buu